Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadba marti miisaaman aan halkan idinkuga casuubno, iyadoo Radio Muqdisho aad ka dhageysanaysaan dadyooga ku sugan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, halka caalamka iyo sidoo kale dadka Muqdisho ku sugan ay nagala socon karaan labada TV ee qaranka oo Channel 1 iyo Channel 2 ah, iyadoo baraha bulshada ee warbaahinta dowladana dhammaantood ay kala socon karaan oo waqtigan loo bixiyay warbaahinta bulshada. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti ku ah, martiiskuma jirtee, Fartuun Laki oo kamid ah xidigaha Waaberi. Fartuun ayaa barnaamijka ku wareysan doonaa iyadoo kaalimaheedii sugaaneed oo weliba reexamar heesihii banaadiriga aad taqaaneen ee aada u jecleedeen ay ugu badan tahay aan ku wareysan doonaa, balse martida aan isla soo dhaweyno. Soo dhawo, Fartuun.
Waa dhowahay Xamdi, aada u mahadsantaha.
Waa tahay, waxaad iiga barateen hadba kaalimaha sugaanta inaynu kusii daahfurano barnaamijka. Inta aana su-aalaha iyo wareysiga Fartuun aan u gudagelin, waxaan soo qabanayaa caawa durbaankiyo dabaaldego Wuxuu yahay haa darxumadii qabiilkiyo ee ka dawoonay tiiftii.
Haboon yahay. Madax daacad baa timid.
Aada iyo aad madax daacadaa timid.
Heesta Galmudug.
Si wanaagsan. Ee heesta Galmudug ayaa barnaamijka ku furanayna oo kamid ah heesaha wadaniga ah ee sida gaarka ah u qaado Fartuun.
Caawana durbaankiyo dabaaldagu habboon yahay, darxumadii qabiilkiyo ka dawownay diiftii, madaxda cadaad timi. Caawana durbaankiyo dabaaldagu habboon yahay, darxumadii qabiilkiyo ka dawownay diiftii, madaxda cadaad timi. Dadkoo dhammina doorte daadihiyo mudano, waa tartaran waafiya, dadkii shalay la kala dilay dowga kale raacsi. Dadkoo dhammina doorte daadihiyo mudano, waa tartaran waafiya, dadkii shalay la kala dilay dowga kale raacsi. Isku duub Galmudugo, kan dudaaya soo celi, dulmi ruuxii laga galay ku daryeel cadaalada, dadqalka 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 ka soo qabo. Isku duub Galmudugo, kan dudaaya soo celi, dulmi ruuxii laga galay ku daryeel cadaalada, dadqalka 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 ka soo qabo. Culummadu ducayn adiga dacaladaada buuxsheen, duqaydiyo caruurtiyo dumarkiyo aqoonyan baa dabaldegaya awga. Culummadu ducayn adiga dacaladaada buuxsheen, duqaydiyo caruurtiyo dumarkiyo aqoonyan baa dabaldegaya awga. Culummadu ducayn adiga dacaladaada buuxsheen, duqaydiyo caruurtiyo dumarkiyo aqoonyan baa dabaldegaya awga.
Waa tahay, duqeydii caruurtii, culummada dhammaantood Way u dabaaldegayaan.
Dabaaldegayaan,
Si wanaagsan, maadaama madax daacada lahayd.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Heesta ereyadeeda iyo laxanka iska lahaa?
Ereyada waxaa iskale Cabdirisaaq Idoor, laxanka iyo muusigana wiilkayga Mustafa Karaamo, inta aan ka salaamayo, ayaa ii tumay.
Si wanaagsan. Waa tahay, codkina Fartuun Laki ay ahayd.
Waa iyadii.
Aad iyo aad, maskiintii. Si wanaagsan. Fartuun, magacaago saddexan, Fartuun Laki marka laga soo Si wanaagsan.
Shariif Jamaaludiin aa lay dhahaa.
Marka halkee ku dhalatay, halkees kusoo barbaartay?
Wallaahi Madiinaan ku dhashay.
Wadajir mase Dharkiinle?
Dharkiin leeyahay.
Si wanaagsan. Goormaan fanka kusoo biirtay?
Wallaahi fanka 2008-yaan soo galay. Aabayaan ka cabsan jiray. Meelaha qaaci qaaciga aan iska tegi jiray. Waxa makarafoon gacanta ii saaro dhaho hees. 2010-ka Maxamed Karaame Siidio, asagana ustaadkayga inta aan ka salaamahay, Asaa igu dhiirigeliyey.
Si wanaagsan. Aad iyo
Heesaha maantii waxaasan duubi jiray, kaamir inaan kasoo muuqdaa diidi jiray. Xamar markaa idaa imaaday 2013-daa imaaday, 2015-ta makarafoon qabsaday iyo aan live soo istaagay.
Aad iyo aad. Marka Xamar ka hor intee joogto marka?
Nairobi.
Nairobi joogto. Si wanaagsan. Marka Nairobi halkaas xafladaha iyo wax kaga Aad iyo aad, Kaamiradana haliga qariyaa dhihi jirtay.
Aan ka meeshaas ka heesi jiray. Kaamirana waa diidi jiray. Haa, aabbaa neceb fanka uu dhintaad.
Si wanaagsan. Goormee marka waalidka kuu ogolaadeen?
Wallaahi ayaga asaga hadduuba dhinto, aabbo hooyo way dhinto, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Sidii marka iskaga soo gala fanka. Marka dambe aa la dhahay iska daaya haddii hubigeedu uu noqdo fanka.
Aad iyo aad. Heestaadii kuugu horeysa marka goormay ahayd oo si rasmi ah aada u qaado?
Aan u qaado waa 2015-ta, Rajuucaa la dhahaa.
Qashuuc.
Rajuuc.
Qajuuc. Si wanaagsan. Ereyada kuu samey?
Cabdinaasir Aaqilka, laxankana Iskalaaji, muusigana Ustaad Subxaayo.
Aad iyo aad. Rag waaweyn aa isugu tegay.
Aad iyo aad.
Dhankii heesaynu aadaynaa, balanta horaa barnaamijka ku sheegay.
Waa saxa.
Reexamar ee qaybta Banaadiriga ee Fartuun ee qaabilsan tahay, heesahana dhammaantood way wada cusub yihiin. Heesta waxaa la yidhaha I Love You.
I love you waa la dhahaa. Heeskan Allaha u naxariistay maamo Faadimo Qaasim Hiluulo iskale.
Si wanaagsan.
Fankeeda aada u jeclahay. Saasaa marka koobi ugu soo sameeyay.
Aad iyo aad, oo dib ugu soo cusboonaysa. Waa tahay, maxaa sugaysaan aan idinkaga dhex baxo?
Oradka booye oo ajliga, oradka booye oo ajliga, aragtida mooye kiyaan woonaaye adna ogaa soo aaminiye arwaaxsan oo uurka iga taala wala arkaaye adduunkan amseelkaagi uwaxudkaayaa taheedeebayuume ma iloobe. I love you. I love you. I love you.
I love you. I love you. I love you. Uurnuglaantaaniye ugu arkoye, uurnuglaantaaniye ugu arkoye, an abshireystaye waad iftiintaye, adna amuurtay oofiye. Kala ogaawe adeegeniye, mala arkaaye adduunka amseelkaagi, uwaxudkaayaataheed eebahiume ma iloobe. I love you. I love you. I love you.
Halilaa waxbaa ka dhaca. Adna amuurta iyo oofi.
Haa.
Balan waa inaa la qaado.
Waa sax.
Aad iyo aad. Xusuustii Faadimo Qaasin Ay ahayd Hilowle, Eebe naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Hilowle.
Fartuun ayaa dib noo celisay kole. Waxaan rajeynayaa inay dib noo soo celiso ee nagu soo celiso fankeedii. Fartuun.
Muusiga laakiin waxaa noo casriyeeyey Ustaad Subxaanyo.
Si wanaagsan. Saas waxaa ayaa dib u tumay. Aad iyo aad.
Isagaa dib Oo intaan ka salaamaya ustaadkaygaan jeclahay.
Waa ka dareemaya. gacanta gacanta aad u kul. Lagu soo biiro waxaa jiro hadba qof inuu ku hamiyo.
Sax.
Adii fanaaniintii hore ayaa jeclaa jirta ama dhegeysan jirta?
Fanaaniintii hore waxaan jeclaa horta lambar 1 Faadimo Qaasim Hilowle. Tan kalena waxaan jeclaa Khadra Daahir.
Si wanaagsan.
Nimankan waxaan jeclahay Maxamed Saleemaan Tubeec iyo Qoomaal.
Waa gartay. Maxamed Axmed Qoomaal.
Haa.
Si wanaagsan.
Gabdhaha laakiin waxaa soo saddexeeyey Saaradawo.
Aad iyo aad.
Jeclahaa.
Si wanaagsan.
Saddexdaas fan.
Maxaa jeclaan lahayd hadda inaad dib usoo cusbooneysiiso fanaaniinta aad taageerto kaaga dhiman heesooda?
Wallaahi heesooda weli way ii dhimayn, inaan soo cusbooneysiiyaan rabaa.
Si wanaagsan.
Qofkaad jeceshahay inaa heestiisa xustid laazima waa.
Sax ah.
Marka inaan soo cusbooneysiiyaan rabaa.
Aad iyo aad. Marka heesta oo Faadimo Qaasin leh aad ka qaado weli?
Saaradabana waan qaaday.
Saa.
Khadra Daahir waa ka qaaday.
Saa.
Waa kaa.
Ma soo baxay marka kuwaas?
Maya.
Weli ma soo.
Barnaamij kale insha Allah aan qabanayna kusoo darayna Ilaahay
Hadduu eebba raali ka noqdo insha Allah. Kooxda waa beri goormaad kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2015-ta.
Si wanaagsan. Xilligaa fankaaga shaacisaa ku biirtay.
Waa kaa.
Si wanaagsan. Waa tahay. Dhankii heesaynu ku laabanaynaa, waalidkee wax u sheegi maayo. Iyadana waa Banaadiri.
Haa.
Aad iyo aad.
Faadimo Qaasim Hilowle, Ilaahu jannada ku geydha.
Aamiin.
Ayadana muusiga waxaa soo cusboonaysiiyey Ustaad Subxaanyo.
Si wanaagsan. Ustaad waxaa dib soo cusub.
Haa.
Haye, heeskana aan iyo ciyaaro.
Aad iyo aad. Iga waal waal weliga.
Weliga.
Aad iyo aad. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihiisii dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnaa iyo dhegeystayaalba dhegeystayaasha Radio Muqdisho inaga dhegeysanaya. Barnaamijka fara kama qodna, kolley kaalimo sugaaneed waa soo aragteen, kuwana way sii dhiman yihiin, su-aalihiina kama maqnaa.
Aad iyo aad.
Fartuun, maxaa jeclaan lahayd inaa heesanimada ku lamaaneyso?
Wallaahi hubigayga waa fan horta.
Sa.
Lamaana kara laakiin sheegi karo.
Aad iyo aad. Inaa wax kale ku lamaaneyn doonto weli horta laxan ma samaysa?
Maya, iskuma dayin Hataa.
Kuma dayin. Sa.
Habeenaa falaad falaad sameeyey, muraaya jooji dhahda.
Muraayimaanka oo beri ka tirsan. Aad iyo aad. Markii la dhaho heesaha calaacalka iyo daadiska iyo maxaa la dhahaa talantaaliga, kee aada u xiiseysaa?
Wallaahi talantaaligaan jeclaanay.
Sa.
Talantaali markay tahay intaa isdhiisa ninka iska dhici. Waxaa noqona kaala arag.
Si wanaagsan.
Cabdifataax waa la heesa, Cabdifataax Yare. Mustafa Karaamana waa la heesa, labadoodana anaa inta keenaya insha Allah.
Insha Allah hadduu ay baraali kara.
Talantaali isla qaadnahaa.
Waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo su-aaltaas ka daba dhow. Heesaha inta badan waxaa qaada Banaadir oo hadda barnaamijka qaybihiisa hore ahay.
Aad.
Heesa caadina waa qaado Galmudug, laba kalena way noo sii dhiman yihiin.
Sax.
Maymayna horaa u qaaday.
Waa kaa.
Dhammaantooda kole waa isku dheelitirantahay, fanaankana waxaa loo baahan yahay inuu dhan kasta ka heesi karo.
Sheequl kulle inuu ahaado.
Aad iyo aad.
Sax.
Kee adi marka xiise gaar ah kuu yeelo ama aad markaa qaaday sidoo kale aada usii xiiseysaa?
Wallaahi xamiriga.
Aad iyo aad, Banaadiriga.
Aadaan ugu raaxaystaa.
Si wanaagsan.
Fanka hadda waxaa ka bilaabay xamirigo, Haluul Jilaaniya heeseeda qaqaadi jiray amaanta aan ku sameyn jiray iyo Faadimo Qaasin heeseeda.
Si wanaagsan.
Fanka dhan amaanaan ka bilaaba soo maaha?
Waa gartay.
Marka xamirigan fan ku bilaaba.
Maasha Allah. Heesaha soo qabanaya xaq dhowrkan lahaa iyo xuquuqdeydii baa maqan.
Maqan. Waxaa sameeyey heestaas Aadan Shimbirleys, laxanka waxaa iskale Cumar Baarqab.
Si wanaagsan.
Marka abwaanka qiso uu idhiib waa gabaray ku dhacdo dhahay igama sii faaloon.
Sax waa abwaanka aa laga wareysanaa.
Abwaanka haa laga wareysanaa.
Hadduu ay baraali kana.
Cumar Baarqab baa laxanka leh, aan inta ka salaamayo, aan jeclaa ustaadkayga, muusigana waa ustaad Subxaaya, asagana aan salaamayo.
Saas waxaa. Aad iyo aad.
Codkana waa miskiinta ayada ahayd.
Waa aad iyo aad Fartuun Laki. Aa idinkaga dhex baxa Fartuun iyo heestii xuquuqdeydii baa maqan.
Goosay caashaqu jacaylkana xadkii dhaaf xuduudkiina sii gudo xerya ciidan buu galay. Xadka goosay goosay caashaqu jacaylkana xadkii dhaaf xuduudkiina sii gudo xerya ciidan buu galay. Xabsi buu nafta u diray, xakiimkiina uma turin, xukun buu ku ridayadag xoola beelis dabadeed, xukun buu ku ridayadag xoola beelis dabadeed. Xabsi buu nafta u diray, xakiimkiina uma turin, xukun buu ku ridayadag xoola beelis dabadeed, xukun buu ku ridayadag xoola beelis dabadeed. Xeer ilaashee ba'aniyo qarankay xaasidaye, xeer xeer ilaashe ba'aniyo qarankay xaasidaye, xaq dhoorka lahaayo xuquuqdaydi baa maqan, xuquuqdaydi baa maqan, xuquuqdaydi baa maqan, Ilaashe bahaliyo qarinkay xaasidaye, xaqa doorkan lahaayiyo xuquuqdaydi baa maqan, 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 xuquuqdaydi baa maqan. Xaal haqaato haqaato caashaqu, xilma garad hadduu helay xujo noqotay sheekadu, maanta xiisa aan qabo. Xaal haqaato haqaato caashaqu, xilma garad hadduu helay xujo noqotay sheekadu, maanta xiisa aan qabo. Xilligoo isbedeliyo kulankeenu waa xamaar, xeebta Liido tamashlaha xaraga ugu dalxiisne, xeebta Liido tamashlaha xaraga ugu dalxiisne. Xilligoo isbedeliyo kulankeenu waa xamaar, xeebta Liido tamashlaha xaraga ugu dalxiisne, xeebta Liido tamashlaha xaraga ugu dalxiisne. Xeer ilaashe ba'aniyo qarinkay xaasidaye, xeer xeer ilaashe ba'aniyo qarinkay xaasidaye, xaqa doorkan lahaayiyo xuquuqdaydi baa maqan, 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 xuquuqdaydi baa maqan. Xeer ilaashe ba'aniyo qarinkay xaasidaye, xeer xeer ilaashe ba'aniyo qarinkay xaasidaye, xaqa doorkan lahaayiyo xuquuqdaydi baa maqan, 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 xuquuqdaydi baa maqan.
Waxbaa ka dhacay. Maxay tiri Fartuun? Kulankeenu waa Muqdisho.
Xamar. Haa, Xeebta Liido iyo Xaraga ugu dalxiisnay.
Xamar. Haa. Xeebta Liido iyo xaraka. Aad iyo aad ugu dalxiisnay. Waana heestii xaq dhowrkan lahaa iyo xuquuqdeydii baa maqan oo barnaamijka qaybka ah. Qaybihii dhexe ayaana ku daawanayseen heestaas. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Inta aan ismacsalaameynin ka hor, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Waxaan jeclahay horta walaalahay aan jeclahay Oo kulli all of them kor aan kasoo qabanayo.
Si wanaagsan.
Midda isoo korisa Siciido oo halkan ka salaamaya xildhibaanada iyo Ustaad Subxaanyo, Cumar Baarqab, Mustafa Karaama, Cabdifataax Yare, Shaadiyo, kulli all of them. Intaa hilmaamay kulli lama soo koobi karo.
Si wanaagsan.
Intaan ka wada salaamaya.
Aad iyo aad fanaaniintii abaanadoo idin.
Kulli kulli.
Si wanaagsan. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka waa hees qisa dhabaa kole ka hadleyso.
Wax yaraa kaarig raalaga gareeye, dad baa xanaaqaya. Nimco Jaamac halkaanan kaa salaama. Bagerey Balaag, Farxiyo Balaag waa saaxiibada Norway joogtaa.
Aad iyo aad. Intaa iloobay waxaa leedahay aliyo cudur daar.
Kulli haa, intaa iloobeyna yaa lay qabanin.
Aad iyo aad. Cimrigay intaan jira kuga caasimaaye, ciil kuu quuri maaye, nolol caafimaad leh iyo cisi kuwaar.
Ma haa. Haa.
Waa loo sii duceeyey.
Maasha Allah, waa qiso gabar London joogta ninkeeda u sameysay.
Sa gabadhaas samaysay heesta?
Maya, Cumar Baar qabaa iskale ereyada, laxankana asagaa iskale. Ayadaa kasoo codsatay heestaas.
Si wanaagsan.
Ninkeedii ay u qaado.
Abwaankii marka uga sheekeysa qisada.
Abwaankay qisada uga sheekeysay. Sidii marka heestaan loogu sameeyey.
Aad iyo aad, adigaana soo qaaday.
Anigaana qaaday.
Oo abwaanku uu kuu gartay.
Haa.
Heeskaas ayaan idinkaga tegayaa oo barnaamijka gabagabo u ah oo ay ku luuqeynayso Fartuun Laki. Balse ka hor waxaan u mahadcelinayaa kaamiramaanadii barnaamijkan quruxda badan aada daawanaysaan ee duubay oo isugu jira Cismaan Abkey, Maryan Cali Aayad, Cumar Ibraahim iyo sidoo kale Muslime Maxamuud, Sakariye Maxamed kama marna. Dhanka farsamadana waa Muuse Cabdi Cali. Waxaa si gaara barnaamijkan ugu mahadcelinayaa Xanaan Washington, iyaduna oo qeyb soo saaris ku laheyd.
Aad iyo
Anigoo Xamdina waa idiin tabinaya. Fartuun Lakina waxay ahayd martida toddobaadkan ee barnaamijka, waxayna ka tirsan tahay kooxda Waaberi, gaar ahaan xidigahooda. Dhammaanteenu isku duban waxaan idinkaga tagaynaa heeskaasi oo qisada dhabta ah ee ka hadleyso eena loogu luuqeynaysa ama codkeeda nagu soo gaarsiinaysa Fartuun. Kulanka dambe iyo toddobaadka dambe, amaana Allah.
Codkii rago ragow Cabdulaahiyo, cishadan ku helay baan farxad cagaha geliyo, cadil mahadu celiye, cadil mahadu celiye. Curadkii ragow ragow Cabdulaahiyo, cishadan ku helay baan farxad cagaha geliyo, cadil mahadu celiye, cadil mahadu celiye. Laba calaf wadaagto waxaan ahay calool sami muddo badan ku ceesho, waxaan ahay calool sami muddo badan ku ceesho, mideeyo mideeyo caashaqu mideeyo. Laba calaf wadaagto waxaan ahay calool sami muddo badan ku ceesho, waxaan ahay calool sami muddo badan ku ceesho, mideeyo mideeyo caashaqu mideeyo. Cimrigay intaan jiro kuga xasimahayo, cilkuma quure, nolol caafimaadliyo xisiigu waa cadaabeba kuma tuso. Cimrigay intaan jiro kuga xasimayo, cilkuma quure, nolol caafimaadliyo xisiigu waa cadaabeba kuma tuso.
Dhammaanbaan kali ka calmadayo, cidna kulama simaaye, cidna kulama simaaye. Cirsigii nafto nafto Cabdulaahiyo, calamkaba dhammaanbaan kali ka calmadayo, cidna kulama simaaye, cidna kulama simaaye. Cududaadi siisiyo cawaayiisa maata, cinkaa rabay ku gaaro. Cawayiisa maata, cinkaa rabay ku gaaro. Caddeeyo caddeeyo kuu furay calooshii. Cududaadi siisiyo cawaayiisa maata, cinkaa rabay ku gaaro. Cawayiisa maata, cinkaa rabay ku gaaro. Caddeeyo caddeeyo kuu furay calooshii. Cimrigaytaan jiro kuga xasimahayo, cilkuma quure, nolol caafimaadliyo cisiigu waa cadaabeba kuma tuso. Cimrigaytaan jiro kuga xasimayo, cilkuma quure, nolol caafimaadliyo cisiigu waa cadaabeba kuma